Walaalayaalo, waa idiin mahad celina, waa idiin mahad celina. Waxaa kaloo intaas dheer, waxaan soo gebagabay doonnaa dagaalkan labada maalmoodoo beriya saa damba. Xafladaan u samayn doonnaa, ciidamadaan isku keeni doonnaa, waa u hilib qali doonnaa. Annaga in barsoona waa dhex tegi doonaa haddii Alla idmo. Ciidamada labada dhinac in barsoona waa dhex tegi doonaa. Beledkana annagoo gacmaha haysaysanoo qoryaha wadanna ayaan soo dhex mari doonnaa haddii Alla idmo. Dadka reer Hiiraanna waxaan ugu baaqayaa inay noo duceeyaan. Dadkaas walaalaha waa heshiiyeen ay u duceeyaan. Kuwii fidno ku daraayana ay fidnada ka dhaafaan, kuwii dagaalkoodu dhibaayana waa heshiiyeene ay u duceeyaan kuwii heshiiskaasu sababahay in Ilaahay khayr siiyo. Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo runtii muuqiisaa laga maqnaaye, aan maslaxaddiisa iyo yacni taladiisu aysan laga maqnayn, mar kasta iyo saacad kasta iyo habeen kasta iyo maalin kasta qadka ku jiray oo maxaa dhacay, xaggee wax la geeyey, xaa la qaatay, xaa la diiday lalahay. Madaxweynaha Hirshabeellena si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa, maadaama oo muuqiisu laga maqan yahay oon maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo taladiisu midna aysan laga maqnayn, oon ognahay sidoo ay arrintan u dhibaysay ama kaalinta uu ka qaadanaya aan ognahay. Aadaad u mahadsan tihiin, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sanatarada iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee koowaadee Hirshabeelle iyo sanatarka iyo xildhibaanada Hirshabeelle iyo wasiirada Hirshabeelle iyo wasiirada federaalka oo labada beelood ka jooga, waxaan idiga codsanaa in beriya saa dambo aad qorshe noo soo samaysiin, qorshahan meeshaan ku tegi lahayn, qorshahan ciidanka iskugu keeni lahayn, qorshahan magaalada kusoo dhex mari lahayn. Meeshaasna odayaasha iyo annaga iyo waxa dhan inaan halkaas muwaafaqada ku wada qaadanaan rabnaa. Wixii ka dambeeya oo fidhcilisana kadib aan dib u waxaan halkaan uga baaqaya anoo uga mahad celinaa saraakiishii ciidamada diriraysay madaxda ka ahayd, cid kasta oo dagaalkaas la adligiisa uga qaxday Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag laanteeda Hegan Hilaac, ha ku soo noqoto. Mas-uul annagaa ka ah, Ilaahay weyn ka sokow, annagaa u ballan qaadayna, wax dhibaataa huma jiraan. Wiilashiyaa ballan qaaday isdilaay, wiilashii dirira ayaa ballan qaaday. Qof walba ay dukaankaaga furo, qof walba ay gurigaaga ilmaha keenso, qof walba ay haddaan biyo kaa bixin colaadaan uga maqanahay berga kadib qof islaama ha ugu sheekay.